Imika aabahaa sameeyey, adigu aad ku toostid, waad bedelaysaa, and societyga moralityga timekaa dhisaa. So iminka maanta inaan caruur u tagno oo aynu u ogolaano ilmo 12 jir, 9 jir ayaynu ka hadlinba, ilmo 12 jir inuu ilmo yahay still. Adduunka maanta waa laisla wada ogyahay, kitaab laga akhriyeyna ma jiro, waa aqliga bini'aadanka oo halkaas soo gaadhay. Adigu markaa dhibta ku haysata waxa weeyaan kitaab aqliga bini'aadanku markuu halkaa joogay, caruurta ay 9 jirku aanu loo arkayn caruur, ayaa tiri Ilaah buu ka imid, moralitygeedina halkaasaan kaga soo baxaya. Anugu kuguma haysto khuraafaad daayeer caabud, I don't care haddaad Maxamed caabudaysid, laakiin halkaynu iska gelaynaa waa markaad moralitygii toddoba qarnigii toddobaad aad maanta aniga dhex keentay oo tirahdid kaasaan kala soo baxaya. Marka waxa qura haddaad maanta aqligaada isticmaashid, labadiinu meel baan ku wada imanaynaa, because noloshu maanta way noo wada muuqataa. Haddaad aqligaada qura ku dhaqantidna, waxba maad aragtay iskuma dhaafano. Waxaynu isku ugu imanaynaa in waan isku ogolaananaa inaanad walaasha u tegi karayn. Ilmo 12 jira wuu still ilmo yahay, 15 jir wuu still ilmo yahay. Aqligaada qura haddaa isticmaashid, waan ku kalsoon yahay inaan meel iskugu imanano. Ee buuggan aad leedahay morality baan kala soo dhexbaxayaa, waa halkan iska jirana, Hanadow.
Saaxiib, foranti baa kugu qoran. Okay, niyo waa jeclaa lahaa inaan hal qof fiiri, yacni saaxiibo badanna way joogaan, moogtahay, laakiin si mowduuc la isula fahmo laba qofood waa inay hadasho, dadka kalena badanaa ay dhegeystaan oo laiska soo dhexgelin. Laakiin haddii laiska soo dhex galo iyadoo la isfahmayey buu warkii kala go'ayaa. Marka yaa ballan qaadayo inaan labadeenu mowduucan si dhiiba aan uga hadalno ilaa iyo 10 daqiiqa xitaa hadday maaragta ugu badnaato?
Waxaad General, waxaa sameysaa laba laba daqiiqo u saara dad rabta, haddii kalena caadi u sheeg.
Diyaar baan. Maya, caadi aan u sheekayseennaa, just adinkoo raalli adinku inoo kaaji.
Ma waa caadi. Labadeenu dadkana ma doonayaan ku qabsano, maad aragtay, labadeenu horaan u dhamaysananaa.
May dood ma ahaba Saaxiib frontiyow.
Soco, soco. Waan iswadaarsanaa, ku soco.
Si qalbi furnaanaan rabaa inaan kugu sheego mowduucan.
Ku socay.
Okay, day maxaa la yidhaahdaa, nin horta bini aadan aan nahay. I don't know, qofka mulxidka isagu ma aaminsan, waayo bini aadan waa ilmo nebi aadan, moogta. Marka isagu ma aqaan wuxuu aaminsan yahay, laakiin dadka ilmo aadam inay yihiin aaminsan, maxaa la yidhaahdaa, diimay haystaan soomaanaha. Okay, qofka diin buu haystaa, diin baa amraysa oo dhahaysa ka joog xumaantan, ma samayn karta, haddaad samayso ciqaab baa la kulmaysaa. Qofkan mid way jirta, aniga qalbadiisa iyo sidoo asaga u practice garay aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay inay jirto diin waxaan ka celinaysa oo maxaa la yidhahdaa dhahaysa ka joog waxaan, ma samayn kartid. Marka kalsooni baan ugu yaraan ku haystaa qofkaas inaan ilmahayga oo kale ku aamino. Qofkii dastuur ka cabsanaya isna sidoo kale, laakiin qof mulxida oon diin haysan, dastuurna ixtiraamayn oo kale, yacni sidee ilmahayga ugu aamini karaa? Ilmahaygu halis ku yahay soo maaha qofkaasi? Ilaan ma ogtaha aniga waxaan bini aadam u ahana waa in moralka ama akhlaaqda Ilaahay ka timaada aan ma ogtahay nolosheeda ku dabaqaa. Marka si simple ah, yacni wax diidaya ma lahan in ma aragtaa, laakiin qofka mulxidka aan asaga waxbaba aaminsanayn, dee xaalad kasta wuxuu doonuu samayn karaa, moogtahay. Anigaan hadhow laba, aniga fiiri, laba qalad baan yeelanayaa: mar inaan aamino qof waxa uu sameynaya wax ka celinaya aysan jirin, maxaa la yidhaahdaa, haddana qof aan aaminay maaragtaa qalbadiisa wax ku jira aan ogeyn. Iyo marka laakiin qof diin haysta ama moral yacni meel haysta ama dastuur ixtiraamaya aan maaragta ilmahayga u dhiibo, hal qalad baan yeelanayaayo ah inaan ilmahayga u dhiibay qof aan qalbadiisa ama sidaa waxaan u practice gareeyo aana ka warhayn. I hope inay fahantaa.
Waan ku fahmay, Hanad, waan ku fahmay. Horta dhibtu waxay kulama yaabaya, Hanad. Brainkaada, nervous systemkaada waxaa lagu train gareeya adigoo markaad soo dhalato soo kabcaysay inaanad adiga kalsooni aanad siin aqligan aad kugu jira, oo maad aragtay wax walba external kaa yahay, decision makingkaadu extern dibadda laaga sheegayo, wixii khalad iyo saxa dibadda laaga sheegayo. Dhibtu halkaasay ka timid. Aan waan rajaynayaa maanta inuu dhalinyarta carruurta soo kacaysa in laga weeciyo waddada oo la baro inuu actually aqligooda la train gareeyo in iyagu decisionka qaataan. Marka adiga imika waxaan cabsida ku gelinayaa, waxaad leedahay buuggii dibadda naga yaalay inoo sheegaya san u noolaan lahayn, haddaabu qofkan haysan wax kaloo ugu dambeeyaa ma jirto. Dhibtu halkaasay ka timid. Waxa weeyaan maanta morality baynu ka hadlaynaa. Moralityga adigoo qoraata maaha, anay dan iigu jirtaa.
Haddaan ani iminka waa baseka moralitygu waxa weeyaan adigu waxaana doonayn ina kugu dhaco inaanad qof kale ku samayn. So iminka anigu ilmahayda ma doonayo in la xumeeyo oo madaragtay amba uu nin ka weyne uu qaato, madaragtay, taadana qaadan maayo. So horta moralitygu society kasoo dhex baxaa. Maanta moralitygii waxaa inoo dheer sharciyaa inoo dheer, sharciyo ka imid ethicska ka imid ayaa inoo dheer. So hadduu xitaa moralitygii qaban waayey, sharci baa qabanayo, sharci baa yaala. Systemkan adigu iminka weli aa ku dhejisanta waa outdated. Waxa weeyaan waa systemkii laysku dhaqayey ee lagu maaragtay lagu enforce gareynaya moralitygii waqtigaasi, ilaah cabsidii. Laakiin maanta moralitygan isku raacno as a society, ilaah cabsidii laguma enforce gareeyo, waxa lagu enforce gareeyaa sharci dhaba. Taas waa iminka maxkamadaha marka joogtid, daartii waa la joojiyey, waa lagugu dhaarin jiray inaad run sheegayso. Hadduu qofku dhaarto marmar waa la ogolaan jiray dhaartiisa, laakiin waxaa la ogaaday inaanay dadku aynaba dhaar u joojin haddeed. So marka adigu dhibtu waxa weeyaan systemka weli maskaxdaada, nervous systemkaada lagu train gareeyey waa system outdated ah. Laakiin moralitygu, walaalkayo, waxay ka timaadaa iminka intan aad sheegaysid, iyagoo kitaab haysta, ilaah haysta, ayay still haddana xumaad qofku galaa. Xumaantu waxay ka suurtoodaa humanityga, human oo idil way ka suurtoodaa, amba diin lahow amba diin yeelo. Iminka waxa ay societyga u xun badanka waynu isku ogolnahay waa meelo adigu weli xumaanta aad maxaa la dhahdaye aad u aragtid xumaan, aniguna aan u arko xadgudub qof kale maaragtay maaragtay xuduudkiisii ayaynu isku jiirsanay. Laakiin iminka caruurta in la daayo waad ila ogoshay, Hanad, adoo muslina, laakiin dhibtu waxay ka timid adoo ila ogol buuggii shalay la qoray qarnigii toddobaad ayaa ku oranaya waad samayn kartaa xalaal haddii lagaaga dhigo wax maanta khalada, dhibtii kama tegi kartid. That's the problem. Aniga laakiin Waxaan ay dhegeyso, anigu diyaar baan kuu yahay inaynu moralityga labadeenu isku ogolaano maanta.
Frontier.
Haddaynu maanta labadeenu aynu nahay laba MP aanu nahay oo maanta aan inaan reasoning, aniga waxay maanta iga joojinaya waa society-ga, waa science. Maanta waynu ogyahay why marka laga yimaado xitaa moralityga kale, why baan maanta 15 jir u guursanayn, because waxaan fahansan yahay cilmiga science wuxuu sheegaa dhibaatada soo gaaraysa gabadha bodygeeda ayaan maanta fahansannahay.
Frontier. Halka ii qabo.
Ku soco.
Halka ii qabo Saaxiib. Okay, yani waxaa dhahda waxyaaba waxaa jira adiga kaa ilaalinayo, anigana waxaan kuu sheegay waxyaaba yar. Aniga waxaan ku dhahay diin oo kale iga celinayso, adigana saynis waxyaabahaas iga celina. Hadda sayniska waxaa la dhahay oo kale waxaa jirta tajribo la sameeyey oo dadka ilma adeerada qaraabada isu guursado inay cudurro iyo wax ka yimaadaan, sax? Iyo hadda gabadhaas 15 jirka la guursaday dhibaato. Okay, dhanka kale su-aal kalan ku weydiina oo ah moralka, yacni maxay tahay sababtan, yacni moralku macnaha uu leeyahay? Ma in bini aadamka ku survival garoobaanba, mise maxaa la yidhaahdaa waa wax waajibahoo haddaan ku dhimanayno haddaan ku noolaanaynaba inaan sameyno ay tahay? Adi ahaan aragtidee ka haysataa labadaas aragti?
Moralityga waxaa ku dhisan survivalkeena ka mid tahay. Moralityga survivalkeeda ku socohaa.
Okay, ha, marka halka ii qabo, tusaalaan ku dhisaa, weliba tusaale badanaa caana. Waxaa sameynaysaa hadda tusaalihii weliba sayniska kaa celinayaan tusaale kugu dhisaa diidayo, u fiirso. Dunidii waxaa dhacay cudurraa faafay, dunidii waa la baaba'ay. Waxaa soo haray 10 qofood oo isla dhashay. Bal u fiirso, 10 qofood oo isla dhashaa soo haray, shan gabdhood iyo shan wiil. Saynis ahaan maxaa la leeyahay? Ma fiicno maaragtay in dadka ilma adeerada isguursado, waayo cudurraa ka dhasho. Marka moralkan waxay dhahday wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada oo wuxuu dan ugu jiraa survivalkooda. Waxaa isqabadsiisaa sayniska oo moralku ahaa oo maxaa la yidhaahdaa diidanaa yacni isguursiga maaragtay dadka isla dhashay. Weliba shanta gabdhood waxaa ka dhigtaa 15 jiro ka dhig. Shantii gabdhood oo 15 jirada ahaa, si bini aadankiina moralkana muxuu faa'iido u leeyahay si bini aadamka u badbaado. Shan iyo shantii gabdhood ma waxaa guursanayo maaragtay shantii kaloo wiil? Meeshaan mid baa ka tanaasulaysa, ama inaad ka tanaasusid moralkii oo aad dhahdid maya hala baaba'o, oo markas meesha waxaa ka baxayso faa'iidadii bini aadamku u lahaa moralka oo yacni ahayd inay ku badbaadaan, ku survival garoobaan. Ama dhanka kale haddii aad doorato inay isguursadaan oo doorato inay moralka ay ku survival garoobaan oo 15 gabdhihii 15 jirada ahaa shantii wiil oo la dhashay ay guursadaan, dhankan kaleeto waxaa ka baxayo wixii maaragtay baseka kuugu ahaa maaragtay moralka oo ah sayniska oo dhahaya 15 jir in la guursadaan dhibaata ka imaato, kuwa isla dhashana inay isguursadaanna maaragtay inay dhibaata ka timaado. Marka mid doora saaxiib, marka halkaa la taagan yahay.
Waxa weeyaan waxaad ii dhiibtay moral dilemma. I don't know waxa dooda halkaa geliyey. Uma malaynayo inaynu halkaa ka hadlinay, laakiin waa moral dilemmaga waxaad imika aad soo hordhigtay in uu incest dhaco amba in la dabar go'o oo humanity dhinaca uu ku dhamaado. Soo saa maaha saan kuu fahmay?
Sax. Sax.
Dee waa moral dilemma. Markaasi waxay dhegeyso moralityga imika, moralitygu maaha wax buug maad aragtay, maxaa la dhahdaa, amba waa tana amba waa tana. Moralitygu situationka weeyaan, waa reasoning. Moralityga imika maanta aynu san una soo qaadno waa reasoning. So markaasi reasoningkayda ayaan isticmaali lahaa oo ah inaan ka doorbido inay humanitygu sii socoto, save gareeyo, because markaasi I don't maaragtay and I don't have a choice. Laakiin
So waxaa ka tanaasusha marka basekaaga moralka oo ah sayniska.
ha waa reasoning. Waad igaga soo hor iman karta. Me science kuma idhahdo kelmadan kale, science-ka baa tiri ayaa waxaa idhahdaa science-ku walaalka moralityga iyo ethicsku science-ka ka mid ah, wuxuu soo galaa social studygu soo galaa. Science-ku waa waa Maya, science-ku waxa weeyaan markaad iminka dhegeyso moralityga waxa inoo wada maanta wixii saxda ah ee khaladka ahaa.
Laakiin daay inaad dhahdaan mudo base buu yahay. Okay, haye. Haye.
Markii hore dhibtu waxay ka timid afar nin baa intay yidhahdeen Ilaahay baan ka imanay satgareynayay. Laakiin maanta waxa weeyaan moralitygeenu wuxuu ka yimaadaa through reasoning. Reasoningkii waxaad u baahan tahay information and data aad u baahan tahay. Markaa scienceku informationka wuxuu ka iman karaa social information, societyga waxaynu ka baranay khaladaadka ka dhacay. Marna wuxuu ka iman karaa different source buu ka iman karaa dhinaca science-ka oo ah dhibaatada ka iman karta falkaasi oo science-ku inoo caddeeyo. Marka science-ku waa tool information na siinaya so we can reason.
So isagu ma ahan baseka, uma ahan yani waxaan lagu kala ogaanay good and bad.
Maad aragtay? Baseka maaha, waa information tool, waa indheheenu inoo furaya so improve our reasoning.
Okay, frontier asagana waa ka tegey. Ma rabo, waxaan rabaa, fiiri, shay base ah baan rabaa, saaxiib. Day kaa xagga iga dhig. Ma jiraa shay yacni maaragtay itself u ah shay bad ah oo xun? Ma jiraa? Ii sheeg. Weliba waxaan rabaa inaadan yacni, waxaan rabaa arrimahan guurka laga hadlaa moogtahay. Waxaan rabaa hadda tusaale in gabar la guursado 10 jira, nin 50 jira guursado, soo shay xun agtaada kama ah?
Absolutely.
Miyuu isbedelayaa shaygaas?
Yeah, imika waynu ognahay, khalaas, isma bedelayo. Wuu jiraa wax isbedeli karaa, laakiin taayoo kale taayoo kale isma bedeli doono haddaan su-aasha si kooban kaaga jawaabo.
Okay, frontier may point clear aan rabaa day inaad fahanto saaxib. Day waxaan rabaa Okay, isla tusaalihii haddaa ii keen. Marka tusaalahaana rabaa si fiicanna dhigoo keenday. Isla tusaalihii waxaad keentaa shan nin oo odayo ah iyo shan gabdhood oo min 9, 10, 11, 12 ilaa 15 jir iska dheh jirjira keen. Waxaan rabaa markaana inaad ka tanaasusho shay bad ah, inaad dhahdo waa good, maaragta, for the survival, maaragta, of a human race inaad dhahdo, ama inaad dhahdid, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaan ka tanaasulayaa moralkii oo dhan. Markaa waxaa ka baxayso yacni ujeedadii moralka u jiray ah inay bini aadamka ku badbaadaan. Taa marka halkaa la joogo inay dadka maaragta la isu guuriyo oo isu hawoodaan si bini aadam usii jiro, tee dooro lahayd? Ma waxaad dooran lahayd bini aadam si
Ma garanayo halkan su-aashaasi waxay tii kalunbay la mid noqonaysaa sidaad waniyo ku idhi.
Maya, hadda tiya lamid taha moogta, laakiin frontier markaan waxay noqonaya, waxaan rabaa inaan ku tuso inuusan jirin shay bad ah oo meel qotoma oo la wada yaqaan ama shay yacni isagu markuu shaygan adigu saad rabto u aamin.
Okay, waan ku fahmay haddaba.
Day frontier, hal mar shayga saa rabto u aamin inuu jiro, yacni in bacteria abuurto wax kale u aamin ama in Ilaahay abuuray shay sidiisa u jira oo xun inuusan jirinaan rabaa inaan ku tuso macnaha. Tee hadda qaadan lahayd adigu tusaalahaas marka la joogo?
Okay, Bay su'aala tiin baan kugu soo celinaya because reasoningkeeda mar walba ayaa okay, moralitygu maaha wax fixed maaha, waa run, laakiin adiga fix ku ahayn.
Haye.
Mar walba waa inaad reasoningkaada aad dul dhigtid based on the new information that is available.
Yo, Frontier. Frontier.
Laakiin waxaa jira bal horta dhegeysaan ku dhameeye.
Frontier.
Ha.
May waa aniga Burgal weeye. Burgal wey fiiri.
Ha, Burgal ba, ha.
Nin mawduucana nagu wareejisan micna ma soo kordhin sababtoo ah fiiri.
Inaya khalaas, waa ka baxaya
Diinta ma fiiri.
Nimana isu dhiidhiibaya, waxa lagu tashanayana waa
waxaan doonayaa.
Hal Sug sug.
naago. Aniga maantay Maya, maya, maya.
Hama sug ilma adeer.
Rag waa inay soo kala dhammaadaan.
Inaa iftina sugde.
Anigu su'aalo badanaan qabaa.
Inaa adeer sugde halde. Maya kala dhamaanayaan hal mar sug, laakiin hal erey fiiri. Waxa markuu necessary yahay diintuba waa la mid, diintu fixed maaha, moogtahay. Wax kasta oo diintu mamnuucday way bannaan yihiin marka lagu khasbay yahay. Everything wax mamnuuca ma jiraan markay khasab xaaladu tahay.
Maxaa ka mid a waxaas, Burgalow saaxiib?
Marka Khamrigaa ka mid ah, baktigaa ka mid ah, gabadhaadu aa guursataa ka mid ah, Nebi Aadan ayaa isu Hayehe dee tana waa la mid de, necessarygu waa khasab mar walba moogtahay.
Khamriga Ilaahay baa yidhaahday ma aragta, dhegeysa hadde Burgalow day Hadda maya. Burgalow day, mid baan kuu sheegayaa. Aniga saaxiibkii fronti sidoo qabo ma qabo moogta oo morality oo ka haystay.
Aniga waxaan qabaa marka aan gudanayo waajibaadkayga morality ama akhlaaqda inay tahay wax cibaado ah oo badbaadadeeda dambe oo aakhiran janno ku helo. I don't care inuu bini aadamku ku badbaado iyo hadduusan ku badbaadayn.